Assalaamu calaykum. Iyadoo bisha barakaysan ee Ramadaan ay innaga ka muslimiin ahaan inoo gaar tahay, ayna tahay bil karaamo weyn agteenna ku leh, haddana masalada soomiddu ma aha mid muslimiinta uun ku eeg ee diimaha kale ee adduunka ka jira way la wadaagaan. Waxaanaynu soo qaadanaynaa markan siyaabaha ay u soomaan amaba soontoodu ay tahay diimaha kale ay Yuhuudiyadda, Kiristanka, Budhiisamka, Hunduuska iyo Faraaciinta, si aynu xog badan halkaa uga helno. Yuhuuddu sannad kasta waxay soomaan 6 maalmood, waxaana soontoodaas ku lamaan in ay si kastaba wax kasta oo nafs iyo raaxo dareensiinaya ugaga fogaadaan, jidhkana ay dhibaan oo nafta wixii u roonba ay ka ilaaliyaan, sida inay dhulka seexdaan oo ay furaashka ama gogasha debicsan ka haajiraan. Sideennana cuntada, cabbidda iyo galmada way ka soomaan, waxaana usii dheer in maydhashadana ay ka soomaan oo aanay qubaysanin, dharka aanay iska beddelin, aanay cadar marsan, aanay ilkaha cadayin oo afkooda aanay nadiifin, aanay shaqaynin oo ay shaqaysiga ama shaqooyinka ay gacanta ku hayaan joojiyaan, kabo aanay xidhannin. Xaaladdaasna waxa ay ku jirayaan inta u dhaxaysa laba qorraxdhac. Qorraxdhaca maanta inta ay soontaas xidhaan ayuunbay qorraxdhaca berri kaa furayaan. Soontooda noocaasa waa laga dhaafaa carruurta, bukaanka, haweenka uurka leh iyo kuwa dhallaanka naaska nuujinaya. Waxaa soontoodaas ugu caansan maalin la dhaho Yowmal Qufraan, maalinka dembidhaafka, oo badanaa Sebtembar ama Oktoobar ku aada, oo ay soomaan 25 saacadood oo xidhiidha, ragguna ay xidhaan go'yada cadcad ama dayaalista loo yaqaano, dumarkuna sidoo kale ay xidhaan dhar kale oo cadcad. Maalinka labaad ee ugu mudan maalmaha ay soomaan Yuhuuddu waa 9-ka Ogost, waana maalin ay sheegtaan in ay ku xusayaan burburinta haykalkii Saleebaan, oo ah dhisme aynu marar badan barnaamijyo ka diyaarinay oo aan jirin, ayna aaminsan yihiin Yuhuuddu inuu ka dhisnaa halka uu iminka ku yaallo masjidka Aqsa, ayna mahuraan tahay in masjidkaas la burburiyo si haykalkii Saleebaan dib loogu dhiso. Waxaa u saddexeeyey Yuhuudda soonka 13-ka Noofembar oo ay u yaqaanaan soonta Jidaaliya, oo ay ku xusaan dilka xaakinkii Qudus ee la gowracay markii haykalkaas la dumiyey kadib, waa siday aaminsan yihiin. Waxay sidoo kale soomaan maalinka 17-ka Julaay, oo ah maalinkii derbiyada Qudus ay dumeen, sida ay aaminsan yihiin. Waxay sidoo kale soomaan maalinka iyaga kaltirsigooda loo yaqaano 10-ka Tiifiit, oo badanaa ku aada bilaha Disembar ama Janawari. Sida ay ku xusaanna waa maalinkii uu boqorkii Ciraaqiga ahaa ee Baabil ee Nabukhad Nasar go'doomiyey Qudus. Waxay sidoo kale soomaan maalinka 13-ka Maaraj oo ay u yaqaanaan soonta Isteer, waana noolaynta maalin iid iyaga u ahayd, oo ahayd maalin ay Yuhuuddu ka badbaaday xasuuqay boqortooyadii Faaris u geysan rabtay. Lixdaas maalmood ee kala taariikhda duduwan ayay soomaan Yuhuuddu, mid kastaana waa 25 saac oo xidhiidha oo labada qoraxdhac u dhexeeya. Qoladaas iyaga ah soontoodu waa taas. Dhanka Kiristanka markaynuu nimaadno, Baybalku si toosa uma dhigayo oo ma waajibinayo in la soomo, laakiin dhaqannada iyo caadooyinka kiniisadda ayaa ku baaqaya in la soomo 40 maalmood oo la yidhaahdo iidda fasaxa, mararka qaarna gaadhsiiyaba 6 usbuuc oo ay ugu yeedhaan soonka weyn. Soontoodu iyaga waa in la iska afxidho wax kastaoo xayawaan ka yimaada, cad iyo caano iyo subag iyo waxyaabo la mida. Halkana way ku kala duwan yihiin kiniisadda Ortodhogoska ah iyo ta Kaatoligaahi. Ortodhogoska Ruushka iyo Xabashidu ay haystaan hilibyadaas iyo kalluunkaba way ka mamnuucaysaa intaa la sooman yahay dadkaas madhabtaas haysta, halka kiniisadda Kaatooliga ee Ingiriisku ay dadka taabacsan u ogolaatay in ay hilibka iyo kalluunka cunaan marka laga reebo maalmo tirsan, sida Arbacada, maalinkay ku sheegaan Khamiista muqadaska iyo Jimcaha. Marka loo eego firqooyinka Kiristanka, soontu waxay u qaybsan tahay saddex nooc oo waaweyn. Kiniisadda Kaatooliga marka loo eego, waxa soontoodu ay ka bilaabantaa bartamaha habeenkii, waxaana ay ku dhammaataa bartamaha maalinkii, waxaana lagu waajibiyey qof kasta oo 7 jir gaadhay. Ragga wixii 60 jir ka weyn waa laga cafiyaa, dumarkana wixii 50 jir ka weyn waa laga cafiyaa. Soonta kiniisadda Ortodhogoska bari markaynuu nimaadno, oo ah nooca labaad, way kala siman tahay Kaatooliga soonta loo yaqaano soonta weyn ee 50-ka maalmooda, iyaga oo xisaabinta falagga raacayana sanad walba meel ayay kaga beegantaa. Badankana waxaa mahuraana soonkaasi inuu maalin Isniina ka bilaabmo. Waxaa sidoo kale ay leeyihiin soonan kale oo ay ka mid yihiin soonka dhalashada oo 40 maalmooda, oo ah inta u dhexaysa 25-ka Noofembar ilaa 6-da Janawari. Soonta rasuullada waa kuwii Nebi Ciise diintiisa uga dambeeyey ee oo aanay isagana maalmihiisu xadidnayn. Soonta gashaantida waa Maryan ee oo muddadiisu ay tahay 50 maalmood. Soonta Naynawa oo 3 maalmooda, ayna ku andacoonayaan inuu Nebi Yuunus ku dhex soomay uurka nibiriga. Waxaa intaasna usii raaca soon kale oo la yidhaahdo soonka diyaargarowga Baraamuut, oo hal maalin ilaa 3 maalmood soconaya, oo si aan xilliyeysnayn ay dadku isaga kala soomsoomaan sida soonteenna sunnaha ah oo kale. Nooca saddexaad ee soonta Kiristanku waa kiniisadda Brotestaanka, waxna ay kiniisaddani u daysaa sida ay soontaasi noqonayso iyo qaabka uu u soomayo qofka soomaya, iyaga oo rabitaankiisa shakhsiga u dhaafaya inuu u jaangoysto soontiisa. Oo xataa qofku wuuba iskaba dayn karaaba, wuuna soomi karaa, oo soontu agtooda kama aha waajib ee waa wax la jeclaysto oo mustaxab ah.
Markaynu u nimaadno faraaciintii hore, sida ay taariikhadyada xoogahooda soo wariya xusayaan, waxa ay u soomi jireen webiga Niil, maadaama ay u arkayeen inuu yahay isha irsaaqadoodu ay ka soo gasho, barako iyo khayrna ay ku tuhmayeen. Waxaa sidoo kale ay soomi jireen maalmo macne gaara u leh, sida soonka maalmaha beergoosashada, halka dadka kale ee caamada faraaciinta ahi bil kasta ay waajib ahayd in 3 casho oo ka mida ay soomaan. Sannad kastaba bilowgiisana 4 maalmood ayay soomi jireen. Waxaana uu sii dheeraa soon kale oo 70 maalmood oo xidhiidh socon jiray oo aan la cuni jirin wax aan khudrad iyo biyo ahayn. Moji waxay ka soomi jireen hilibka oo qura ayay malaha ka soomi jireen. Waxaa jiray soon kale oo u gaar ahaa kaahinada macbadyada ee faraaciintaas, oo si qofka macbadka u adeegaa uu Kaahin weyn u noqdo, waxaa waajib ku ahayd in uu 7 maalmood oo xidhiidha biyaha ka soomo. Iyo sidoo kale soon u gaar ahayd iyaduna kaahinada macbadyada oo ilaaha qorraxda wixii ay ka aaminsanaayeen ay u soomi jireen, qorax soo baxa ilaa qorax dhacana ahayd, cuntada iyo galmadana ay iska afxidhi jireen. Mararka qaarna soontaasi afartameeye maalmo ayay gaadhaysay. Marka aynu u nimaadno dhanka diinta Hunduusiyadda, ma laha soon go'an oo cayiman, ee waa bulsho maadaama ay ilaahyo badan caabuddo oo mushrikiin ay yihiin, qolo kastaaba ay ilaahayeeda si u gaara ugu soonto. Waxaa sidoo kale iyaga saantooda jaangooya hadba deegaanka iyo dacalka ay joogaan, oo dadka bariga Hindiya waxay soomaan inta qorax soo baxa ilaa qorax dhaca u dhexaysa. Waxyaabaha calaaliska ayuunbayna ka soomaan, ee waxyaabaha dareerayaasha way cabbaan, halka dhanka galbeedka Hindiya loo ogol yahay qofku intaasuu sooman yahay in uu caano iyo khudrad uun cuno. Waxay sidoo kale leeyihiin wax la yidhaahdo soonka xilliyada sannadka, sida guga iyo jiilaalka, oo xilli kastaaba marka uu bilaabmayo 9 maalmood ayay soomaan. Sidoo kale haddaba ilaahay caabudayaana way ku xidhan tahay qaabka ay u soomaan, oo qolada caabudda Shiva waxa ay soomaan Isniinta, qolada caabudda Vishnuna waxa ay soomaan Khamiista, laakiin waxa ay ka siman yihiin intaa ay sooman yihiin inaanay wax hiliba cunin. Ugu dambayntii, diinta Budhiisamka iyaga soontooda waxa ay ku xidhan tahay tirsiga dayaxa, sida hijriga islaamiga ahiba ay u tirsato dayaxa, oo bisha bilowgeeda 4 maalmood ayay ka soomaan, waxaana ay ka soomaan cuntada iyo shaqaynta. Waxaana shardi ah in cuntada lagu afuri doono qorax dhaca kadib lasii diyaariyo qorax soo baxa aroortii ka hor. Sidoo kale waxaa jira soon la yidhaahdo Iidda Fiisaakh, oo ah maalinka ugu horreeya ee uu dhammaystirmo dayaxu ee bisha May ama Juun, waxaana ay ku xusaan ninkii Buudha ahaa laftiisii, dhalashadiisii iyo dhimashadiisii. Soontoodaasina waa in ay galaan khulwada ta'amulka la yidhaahdo, galmada, khamriga iyo cunista hilibkana ay iska afxidhaan. Siyaabahaas kala duduwan isaga oo ah ayuu soonku ka jiraa diimaha caalamka ku baahsan. Mid kastana waxaad ka dhex arkaysaa qayb nusqaan ama iin ahi inay ku jirto, marka laga reebo bisheennan barakaysan ee Ramadaan. Sababtuna wax kale maaha ee waa in soonta islaamka ku soo aroortay ee dhanka Ilaahay ka timi, wax faragelin aadamahina aanay sinaba ugu dhicin, dhammaan amarada ku jiraana ay yihiin amarro u dhigan sidii ay Ilaahay uga soo fuleen. Ilaahayna uu inagu yidhi: yuriidu allaahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Ilaahay waxau idinla doonayaa nolosha inuu idin fududeeyo ee idinlama doonayo inuu idinku cusleeyo. Waxaa sidoo kale soomidaas ay diimahaas iyo kuwa kale ee caalamka ka jiraaba soomayaan inoo caddaynayaan in asalka diimuhu uu ahaa tawxiid iyo in Ilaahay subxaana watacaala la wada caabudo, kadibna faragashi badan oo dhacay uu diimahaas wax ka wada bedelay, welina fikradihii aasaasiga ah ee diinta tawxiidkaahi ay dhigaysay ay diimahaasi kusii taagan yihiin, ayna tahay sababta uu Ilaahay u ballan qaaday inuu islaamkan isagu ilaashanayo. Waxaan filaya in mawduucani uu xog badan inagu biiriyey. Wasalaamu calaykum.